Barnaamijkeena caawa waxaan kaga hadlaynaa insha Allah garnaqsi. Odagaan wax uu ka jawaabaa garnaqsigiisa, garow soo dhigtay meel garti wax uga jawaabaa la waayey. Muddo toddobaad uu ku jiray ayuu ku jiray baraha bulshada. Marka barnaamij aan u soo diyaarin la yidhaha garnaqsi, garnaqsi, barnaamijkaas garnaqsi la yidhahdo ayaan u soo diyaarinay. Marka garnaqsiga waxaan rabaa bal inaad idinkana gartan saa un qaado iyo odagan gartiisa aan dhegeysanayna, kadib gartiisaan qaadeen. Marka insha Allah ila dhegeysta insha Allah iyo sidaan u xukumo, bal adna siday kula tahay insha Allah. Qof walba aqligiisa wax ku xukumaya, balse isaan u xukumo maadaama aanan labada qabiilba anugu aanan ka tirsanayn dadka waa maxaabiistii laga qabsaday Lascaanoodii ka hadlaa. Marka anigu maadaama aan Isaaq iyo Dhulbahanta midna waxba ii gelin, ayaan rabaa labadooda inaan u garnoqo. Bal garnaqsiga ila dhegeysta marka.
Gabadha waxaan ahay nin muwaadina. Adduunka wax kastaaba way dhacaan. Wax badan baan ma uga soo joognay adduunka, wax badan baan u soo joognay. Dagaallo way dhacaan, dagaallo way dhacaan. Waxa weeyaan aabbaan ahay anugu. Maanta raggan xidhxidhan, inankaygii baa ku xidhan, waxa ku xidhan maanta kaanawowgu ahaa. Raggan xidhxidhan dowladdu waxay ku ilowday waa maxay?
Jawaab yaraan siina aabbahan. Horta aabbe ee lunsan waaye. Shalay iyo maanta, shalay si u qaldanaa ayuu maantana u qaldanya. Horta marka hores aabbuhu wuxuu garo waayey, asigoo 70 jira ayuu wuxuu garo waayey waxa ula joogaa inaysan xukuumad ahayn, ay yihiin qabiil, qabiilna ay ku duul, qabiil qabiil ku duulay inay ahaayeen ayuusan qarsanayn, ayuusan fahamsanayn. Dowlad meesha in wax la yidhahdo aysan ka jirin ayuusan garowsanayn. Marka waxaa dhibaato ah qoftu waxay ismooday aysan ahayn, hadday ismooddo waa dhibaatadeeda waa. Marka bal marlaada ku celina, dhegeysta.
Way dhacaan dagaallo, way dhacaan.
Haa, laakiin dagaal laba dowlad markay dagaalaan ayaa maxaabiis la iswadaarsadaa, laakiin qabiil qabiil ku soo duulaa wuxuu kala qabsadaan, waxay kala dilaan, halkaasaa lagu kala tagaa. Haye.
Waxa weeyaan aabbaan ahay anugu.
Haye.
Maanta raggan xidhxidhan, inankaygii baa ku xidhan, waxa ku xidhan maanta kaanawowgu ahaa. Raggan xidhxidhan dowladdu waxay ku ilowday waa maxay?
Taasaan jawaabkaa siina. Horta dowlad dayd ahaa lahayd, dowladdu wax ma ilowdo, laakiin dowlad inaysan ahayn ha ku dhigahaad farta geli, ana iga maqal. Dowlad ma ahan wax ee waa qaldan tahay, waa jabhad, waa qabiil jabhadaysan oo dowlad ismood, dowlad ismood la yidhahdo. Marka dowlad afkaa laga sheegtaa maahane, dowladdu afka sheegashadu waa cid walba wax ka sheegan kadha, laakiin inaad tahay wixii aad ka horraysa. Haddii aan gabaru tiraahdo nin baan ahay, dee nin way sheegan kartaa nin baan ahay, haween badanaan rag sheegta. Marka ninkii ma aha, laakiin ma noqonayso. Marka xukuumadaan ahay iyo dowladaan ahay wax kama jiraan waay. Dowladna dadkii laga qabsadaa qiimay la leeyihiin. Yuhuudda waa aragto hal ninay 1000 qof ku soo daayaan. Marka inaad horta waxaad ogaataa qabiil aad ku joogto oo qabiil yahay qarna aada hayn. Horta taas ku isku dawey marka u horeysa adeer, taas isku dawey ayaan daraa ku haysatee. Adoo 70 jira waxaad kala garlaadahay qaran iyo qaran la'aan. War qaran ma tihidiine, waa ismoodeen, laakiin ismood baa marka ismood waa ismooday, laakiin qaran ma tihid. Bal aan taas halkaas uga baxno. Waa sii socday aabbo, ani kuma diganayay nin aabbo oo xanuun hayo, laakiin waxaan rabaa halkii wax u jawaabi waayey baraha bulshada soo dhigay inaan u jawaabo oo run u sheego. Bal waa soconayna haddana. Haye.
Ee Laascaanood ku xidhan, maxaabiista la haysto, dowladdu maxay ku ilowday? Waxay ku ilowday weli maanaan maqal guurti ka hadlaysa, baarlaman ka hadlaya, madaxweyne ka hadlaya, wasiirre ka hadlaya. Raggan miyaa laga maarmay?
Haah, waa laga maarmay. Dad raqiisay ahaayeen oo qabiil u duulay, qabiilna ka duulay. Inaad fahamto waa dad qabiil u duulay, qabiilna ku duulay ahaayeen. Dad raqiisa hadday qiimo leeyihiin, dowladaa wax dadkeedu qiimo la leeyihiin. Adigu qabiil qabiil ku duulo waay, intaas ka qaado. Hadday qaran yihiin, hal askari ayaa 1000 qof lagu soo deyn lahaa. Marka meeshaas waxaad ka fahmi kartaa ood ka garan kartaa inaana adiga lagu diidanayn, maxaabiistaada la necbeen, laakiin dadkaanu waxba maba dowladnimaana jirin. Wuxuu yiri maxay ku cuntaa, maxay iska cuntaa? Ya, marka meesha dowlad ma taale adeer, dowladnima waa riyo, waa riyada ka kac, dowlad ma haysid. Horta taas halkaas jawaabtaas aan kaa siiyo. Qodobkaas koowaad waxay ku ilowda waxaa waaye meesha dowlad ma taalo, dowladda wax iloobin, laakiin jabhad iyo qabiil Wixii laga qabsado meelay ka say ula xaajaadaan qaab kale leedahay, laakiin dowlad maaha. Halkaasaan taas u gudbaa.
Dowladdu ha noo sheegto, waanu ka maarnay ha tidhaahdo.
Oo ma waxaa sugay afka in lagaaga sheego? Waaba lagu waaba u jeedaa in laga maarmee, looma baahnabe. Noloshooda iyo nolol la'aantooda lama kala jecla. Maxaa waa waxay u dhinteen? Waa qabiil, qabiil ku duulaan ku gale. Ninka qabiil duulaan ku galo waay, ma fahamt? Marka dhiiggiisu waa raqiis waaye, waana bannaanya, sababtoo asigaa dad duulaan deegaan dal iyo dad uusan lahayn ku duulay. Marka garo.
Waanu ka maarnay dowladdu ha tidhaahdo. Maxay raggu u dagaalamayeen? Sababtay u dagaalamayeen maxay ahayd?
Waxay u dagaalamayeen qabiil, inay qabiil deris la jiiraan la ay duulaan ku ahay. Waxay u dagaalamayeen waxay waa taas. Macnaha dhabtaan soo koob waxay tahay duulaan ay dad islaameed horaray ahayn, dad islaameed duulaan ku ahayeen, dal iyo deegaan aysan lahayn bay horar ku ahayeen, duulaan ku ahayeen. Intaas garo, intaas garo, waa kugu celinaa. Dal iyo deegaan aysan lahayn ay duulaan ku ahayeen, horar layska qabtay ahaayeen. Hadalku intaas waxa xaqiiqdiisu waa saas oo allaygu ogyahay oo yowm alaakhir, yowm albacd, yowm addiin lala weydiinayo. Xaqiiq waxaa inay dad iyo deegaan aysan lahayn duulaan ku ahayeen. Intaas garo. Haye.
Mayna dalkooda iyo maanta ayna u dagaalamayn?
May, uma dagaalamayn. Deegaan ay leeyihiin uma dagaalamayn. Deegaan aysan lahayn, dhul aysan lahayn, guryo aysan lahayn, geshin aysan lahayn ayay duulaan ku ahayeen. Ayagoo qabiila qabiil kale duulaan ku ahayeen, guri Islaam ku duulaayeen. Taa garo. Taa haddaa gara weyday ayana tii taana garo. Adeer, waa 70 jir, garashadii ka xumaataa tahay, waa ku caqli celinahay. Waa taas, gafnigu maaha, waa xaqiiq waxaan kuu sheegay.
Mayna u dagaalamayn? Raggii u dagaalamayey waxaa looga hadli waayey dowladdu ha ka sheekayso, ha ka sheekayso.
Hadday dowlad ahaa lahayd waa ka sheekeeneed. Dowlad ba hadday ahaa lahayd, meesha dowlad joogto way ka hadli lahayd. Dowladdu istaraatiijiyad siyaasadeed u degsan, maxaabiista laga qabsa lagu soo daayo. Yuhuudda waa aratay, 1000 qofay hal nin ku soo daysay. Marka waxaad garan karnaa inaan meesha istaraatiijiyad iyo nidaam dowladeed midna ka jirin, nidaam qabiil uu yahay. Qabiilkuna jaantaa rogan la yidhahdaa, jaantaa rogan ayaa la yidhahdaa.
Waxa weeyaan aabbayaal baanu nahay, maalin kasta calooshaa naga xanuunaysaa, waanu ooyeynaa. Maxay raggii ku sugan yihiin baan leenahay? Dowladdu maxay ku ilowday? Muxuu madaxweyne uga hadli waayey?
Hadda madaxweyne ma haysatid, adaa madaxweyne mooday maa uu ku yahay maahane. Madaxweyne meesha ma joogo. Waxaa jooga kaaba qabiil, beel ka mida beelaha Soomaaliyeed madax ka ah oo ismooday madaxweyne. Hadduu madaxweyne yahay dhaqankeedu la imaan lahaa, dadkiisa iyo dadka deegaanka qiimo la lahaan lahaa. Madaxweyne maahayne, waa nin kaaba qabiila. Intaas garo.
Maxay guurtida uga hadli weyday? Maxay uga hadli weyday? Madaxweyne ku-xigeenku muxuu uga hadli waayey? Muxuu uga hadli waayey? Baarlamanku uga hadli waayey?
Haddaan ku idhaahdo dad raqiisaad meeshaas u soo dirtay, haddaan ku idhaahdo ka waran, dad raqiisaa taa haddaan ku idhahdana kuma dambaabayo. Saas daa iraa xataa dembi iga raaci maayo, iga raaci maayo taas. Haddaan ku idhaahdo xataa barnaamijkeena garraqas ereygaas daa adeegsada xataa waxaan u malaya inuu dembiga iga imaanin. Haye.
Wasiiraddu maxay uga hadli waayeen? Sababta uga hadli waayeen waa maxay? Ha noo sheegto dowladdu waxay uga hadli waayeen. Waxa weye taasaan uga fadhinaa yaa waayo.
70 sano dambe haddii cimrigaada ku gaarsiiya xataa u malay maayo inaan aqliyad iyo caqli lagu xalliyo ay dowladnimo ay imaan doonto, u malay maayo oo arrintaas lagu furdaaminayo. Marka naftaada saas hadda been ugu sheegayso, dowlad u aaminsan tahay 70 jir adigoo ah ayaad weli naftaada been u sheegaysaa, naftaadaad been iskala dhicinaysaa. Haye.
De waxay u dagaalamayeen ma rag maanta halkaa maanta maxay ahayn raggu ya?
Waxay u dagaalamayeen dhiig islaameed iyo guri islaameed iyo geshiin islaameed iyo dad islaameed dhiig inay intaas cardadaqaa ka dhigaan say ku talagaleenna sameeye, laakiin Allah ayaa garabkooda ka baxay.
Maxay ku ilowday dowladdu dee?
Ha kaaga dheganaato. Maxay ku ilowd? Maxay tahay dowlad meesha ma taala, dowladay taallo meesha lama iloobeen.
Weli maanaan maqal madaxweyne oo ka hadlaya.
Weligaa maqli maysid.
Waxa weeyaan waanu ooyeynaa nimayow.
Waa kusug weliba ooyin maahane adeero, weliba waxaad ku talagelaysaa in wax walba lagu samayn karo, wax walba lagu samayn karo. Kan hadda haystana iyo midka soo dirayna waxaa cadownimo badan kii soo diray. Kan hayaa u roomba, kaas waaba nafaqiyey, meel buu ku hayaaba. Laakiin kii dabka gelshay oo dadka soo la yiri kaasaa ka xun, Muusaa ka xun. Meesha aad Muuse u cabaadayso, ragga hay inaad u mahad celiso ood ragga hay u mahad celiso oo tiraahdo: "Warnimo daraawiishoy, waad mahadsantihiin, Allah idin dhowro wiilasha naga haysi inaad tiraahdiin ood u mahad celisiin ood ammaantiin inta halkaad Muuse ka baryayso ama ayagaad bari hawadu bariso.
Raggan raggu ka xidhay buu ooyayaa. Soo maad garan. Markaa waxaa weeyaan waxay dowladda ku ilowday ha noo sheegto. Weli cid ka hadlaysa maanaan arag.
Arkina maysaad, haddaan arki mayso, ha sugin, hana ku talagelin inaad hadda kadib aragto. 70 sanoo damba haddaa jirta hataa ha ku talagelin. Aqliyadda meesha looga hadli lahaa waa waxa ka hadla waa dowlad. Dowladna meesha ma joogtee, qabiilaa jooga, qabiilna qof la qafaashay kama hadlo.
Maanaan arag weli. Sidee tihiin nalama odhan. Nolol dowladdu nalama odhan waa raggii raggu ka xidhnaa maye. Maxay?
War aniyo haddaan ku yidhaahdo adeero waa kugu celaa mar labaade dadkaada raqiisa haddaan ku yidhahdaan ku dambaabi maa, sababtoo ah nin inta la yidhi dad islaameed oo deegaanka deris kulaa soo duulaan ku qaada soo dil la yidhi, waa nin raqiisa, waa nin aqliyadiisu raqiis tahay. Waxay lamid tahay dawacadii maaragtay ii sheeg maaragtay dameerkii maaragtay inta sirtay libaax u geysay, libaax markuu ii sheeg dhagaha ka goos haddana mar labaad u celisay, ee mar labaad markii godku u geysay haddana kadib ay maaragtay ay halkaas ay ku qasheen, balse markii dambe ay ka cuntay maaragtay ii sheeg maskaxdii ay ka cuntay. Maskaxdii markuu weydiiyey inay tiri meewlu maskax lahay dameeru.
Dowladdu sababta ku hadli lahaday waa maxay tahay? Ha noo sheegto dowladdu waxay ku hadli lahaday.
Waxay ku hadli leedahay dowlad meesha ma joogto. Intaas garo, intaasaan kugu soo gabagabeynaa. Waa barnaamijkeena Garnaqsi oo aan ugu garnaqeynay aabba Soomaaliyeed oo cabasho baraha bulshada soo dhigay, taasuu kaga hadlay dhibaatadii ee maarata ay xanuunka uu ku hayo wiilashii kaga xiran dagaalkii Laascaano ay ku galeen ee duulaanka ku qaadeen Laascaano, oo aan cidda ka hadashay cidda reeshay ayna jirin. Jawaab ka kooban ayaan sii waanu Axmed Idaacadda, isla markaasna madaxa Soomaali Wadani TV, isla markaasna isku soo dubradaha. Waxaan leeyahay caawa barnaamijkeena Garnaqsi halkaasaan kusoo gabagabay. Waanu Axmed habeenkeedu, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakatu.